Wacano wanaagsan, nabad dadkiina daawanayo. Halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Dukaamo ay Soomaali leeyihiin oo mar kale lagu boobay Koonfur Afrika. Ciidanka dowladda oo laba ruux ku dilay Muqdisho. Uganda oo xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee u geeriyooday cudurka coronavirus, iyo Boqor Salmaan oo lagu sameeyey qaliin loogaga saarayo kaadahaysta. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Jimco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay dukaamo ay Soomaali leeyihiin oo mar kale lagu boobay Koonfur Afrika. Waxaa weli dalka Koonfur Afrika ka socda boob xooggan oo loo geysanayo goobaha ganacsi ay magaalooyin ka mida dalkaasi ku leeyihiin dadka ajaanibta ah, sida gaarka ah Soomaalida, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay dhowr dukaan halkaasi lagu boobay. Magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadda Crafty, waxaa weli ka socda banaanbaxyo rabshado wata iyo boob loo geysanayo goobaha ganacsiga, falalkaasi oo ay sameynayaan dadka Koonfur Afrikaanka ah oo dhigaya banaanbaxa uga cabanayaan shaqa la-aanta ka jirta waddankooda. Ibraahim Mataan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Crafty ee magaalada Cape Town ayaa sheegay in la boobay ilaa iyo ku dhowaad shan dukaan ay Soomaali leeyihiin, islamarkaana ganacsatada kale ay welwel iyo cabsi soo wajahday. Waxa uu sheegay in goobaha banaanbaxyada iyo weliba boobka ay ka socdaan ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika, hase yeeshee ay wax ka qaban waayeen dhibaatada lagu hayo dadka ajaanibta ah. Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray qulqulatooyin ku sii fidayey deegaano cusub, halka dowladduna aysan weli wax tallaabo adag ah aysan qaadin. Dhinaca kale, ciidanka dowladda oo laba ruux ku dilay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa laba ruux ku dilay xaafadda Saybiano ee degmada Hodan, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen goobjoogayaal. Labadani ruux ee dilka loo geystay waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Maxamed Ibraahim. Dilka waxaa geystay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana goobjoogayaal ay xaqiijiyeen in dilka ka hor uu jiray muran labada dhinac soo dhexgalay. Ciidanka booliska ayaa xarunta CID da keenay meydka labada ruux, waxaana ay sheegeen in ay baaritaano ku samayn doonaan. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysay labadani ruux ee dilka loo geystay. Dhanka kale, Uganda oo xaqiijisay kiiskii ugu horreeyey ee dhimashada COVID-19. Uganda waxa ay diiwaan gelisay dhimashadii ugu horreysay cudurka COVID-19 tan iyo markii uu bilowday warbixinada kiisaska cudurka coronavirus bishii Maarso ee sanadkan, sida ay shaaciyeen wasaaradda caafimaadka. Qofka dhintay oo ah 34 jir dumar ah oo shaqaale ka ahayd xarun caafimaad oo ku taala degmada Namisindwa ayaa dhimatay 6 maalmood kadib markii ay xanuunsatay, sida uu sheegay agaasimaha guud ee adeegyada caafimaadka Doctor Henry. Qofka dhintay ayaa laga helay dhammaan astaamaha uu leeyahay cudurka coronavirus, sida qandho, qunfac, qalal iyo neefta oo ku adkaata, ayuu yidhi Doctor Henry. Waxa uu intaa ku sii daray, markii hore waxaa lagu daweynayey xarunta caafimaad ee ku taala magaalada Namisindwa, markii xaaladeeda ay kasii dartayna waxaa loo gudbiyey cisbitaalka Joy Hospital. Boqor Salmaan oo lagu sameeyey qaliin loogaga jarayo kaadahaysta. Boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdulcasiis ayaa gelinkii dambe shalay lagu sameeyey qaliin looga saaray kaadahaysta, waxaana sidaasi sheegtay wakaaladda wararka boqortooyada Sacuudi Carabiya 3 maalmood kadib markii la dhigay cisbitaalka. Waa wax ku naadir ah in Sacuudi Carabiya ay ka waranto xaaladaha caafimaad ee boqorka gaboobay, kaasi oo dalkaasi xukumayey tan iyo sanadkii 2015-kii. Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis ayaa ah boqorkii labaad ee ka mid ka ah dalalka Khaliijka oo toddobaadkani cisbitaal la dhigay, kadib markii boqorka 91 jirka ah ee Kuweyt Sheekh Sabaax Al Axmedi Al Sabaax oo sidoo kale isna la dhigay cisbitaal. Boqor Salmaan ayaa cisbitaalka kusii nagaan doona Muddo kadib qalliinka lagu guulaystay, ayuu bayaankani intaasi ku sii daray. Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis, boqorka Sacuudi Carabiya, ayaa isbitaalka la dhigay Isniintii aynu soo gudubnay si tijaabooyin caafimaad loogu sameeyo, kadib markii uu olol ka dareemay dhanka iyo kaadahaysta. Ugu dambaystii, Itoobiya oo ku hanjabtay inay siday doonto u isticmaalayso webiga Nayl. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedu ayaa sheegay Itoobiya inay biyaha webiga Nayl u isticmaali karto ujeeddada ay rabto. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedu oo bartiisa Twitterka fariin ku soo qoray ayaa ku sheegay in aysan jirin isticmaalka biyaha webiga Nayl Itoobiya cid ka hor istaagi karta. Biyaha webiga Nayl maanta waa la xakameeyey oo biyo xireenka ayaa biyihii qabanaya, webigana waxa uu hadda iisu beddelay haro aad u weyn. Biyaha webiga qulqulkiisa waa uu sii wadanayaa, Itoobiyana harada biyaha webiga ay ka samaysatay ayay sida ay doonto u isticmaalaysaa, ayuu ku soo qoray bartiisa Twitterka. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedu ayaa ku soo beegmaya xilli ay Itoobiya sheegtay biyihii looga talagalay in biyo xireenkan lagu kaydiyo sanadkan ugu horreeya in ay sii buuxisay laguna markaa guulaystay. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu anigoo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacin ah, nooli kulante, nabadgelyo.